Ninkii inta badan maamahaha fulaynimadu ay ku baxday muxuu ah? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanyo mataqaana waa mas aan dadka qaniinin waayo, waxba ma qaniinin, subxaanyaa sanka ka martay. Markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo, subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhiba ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga iga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaqmareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla halaqmareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijka wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhaahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaya. Waddamada qaarkood ma dhihi karti. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya, soomada garan, waxaasaa daba yaalla, waa la jidaynaya. Wakadalika qawaaniinta akhiiran marka dambe gaadhaysa carruurta iyagoo yaryar iskuulka ha lagu baro qaabka laysu fuulo ya iyo qadaayaadka jinsiga ha la baro. Kulliyaa wada, waxaa wada caddaanka hay-adahan UN-kana isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa furmaya. Wax ka daran waxaa furmaya qoyskii isqabay iyo ninkii xaaskiisii is-araggooda qaar ka mida in dembi laga dhigo oo gurigii la dhex galo. Waxaa furmayo daba yaalla carruurtii la dhalay ee la korsanayay in qawaaniin laga sameeyo, waalidkii iyagii la kala dhex galo. Wax alla waxa khubsi iyo xumaan reer galbeedku hayaan oo dhan ayaa daba yaalla masaa'ishan oo ay furo u tahay. Sidaas daraaddeed gar bay u leeyihiin culimmada muslimiintu inay dhawaaqaan, gar bay u leeyihiin dadka wax garanaya ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ka danqanaya inay ka qayliyaan, gar bay u leeyihiin. Mana aha in la yidhahdo hal mas'alo oo fudud maxaad uga qayliyaysaa. War masaladu masalo fudud ma ahee, balaayana waa tabadaalla, iyaduna waa mas'alo xalaalaynteedii muxuu xaaraamaynteeda aysan sahlanayn.
Ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliiloo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aada u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aan.
Aniga iyo shan kaloo culimmada ka mid ah ayaa waxaa naloo diray labadii urur ee wadaadada ahaa ee hubaysnaa oo markaa ay dowladdii Shariif iska soo horjeedeen, ururkii Xisbul Islaam iyo madaxdiisii oo markaa uu hogaaminayay Doctor Cumar Iimaan, iyo ururka Al-Shabaab oo uu oday markaa u ahaa Axmed Godane. Labadoodaba waa la fadhiisannay, labadoodaba waxaan ka dalbannoon ka codsannay xaaladdu waa isbeddeshay, dadkii shalay aada wax wada wadeen maanta inaad waddanka dhexdiisa ku dagaalantaan sax maaha, heshiis iyo wadahadal fura. Ummaddana 10 sano 20-ka sanoo dambe oo dagaal iyo dhib ah inay sii gasho sabab ha u noqonina. Qolyihii Xisbul Islaam warcad maynana siinin. Qoladii Al-Shabaab waa masalo taariikha, hadda ka hor meelo badan kama sheegin. Waa la fadhiisannay, Axmed Godane ayaa oday u ahaa. Fadhi dheer baan la qaadanay, duhurkii ilaa cishahaan la fadhinay. Wax walba waa naga diideen. Markay naga diideenna waxaan u tilmaannay, odayaal baa ila socday, Sheekh Cali Warsame, Macallin Maxamuud Allah u naxariisto waa dhintay, Sheekh Nuur Cali Jaamac oo maanta jooga magaalada Muqdisho, muxuu ahaayey raggaasaan ahayn. Markay naga diideen Oo ay yidhaahdeen wadaaddahan wax ogeyn baa tihiin, waaqicana waa ka dhacsantihiin. 4000 oo waxaa joogay Ugandhiyaan ah magaalada Muqdisho. 4000-na waxay dhaheen gelin baan eryeynaa. Annaguna waxaan ku nidhi ma eryi kartaane, 40,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan. Kulankaas markay wax walba naga diideen, waxaan ku nidhi mushkiladu way sii siyaadi doontaa, idinkiiyo xisbulislaamna waad islayn doontaan, ummaddada qaybteeda kalena waad islayn doontaan, ciidamadan hadda aad leediin waan saaraynaana way soo siyaadi doonaan, marka dambena waxaad isu rogi doontaan iyadii idinkiiyo ummadda inteeda kale inaad noqotaan. Culimmadii saasay u jeediyeen, waana ka soo tagnay. Maalinkii labaad baan aniga keligay ku noqday. Maalinka labaad waxaan kala niqaashayay masaa'il diini ah oo ku saabsan gaalaysiinta muslimiinta xaqdarra lagu gaalaysiinayo iyo dhiiggooda la bannaysanayo. Niqaash dheer baan kala galay Axmed Godane, nin la yidhaahdo Fu'aad Shongole, nin la yidhaahdo Mahad Karatey, kulligood way fadhiyeen. Waxaan kala niqaashayaa dhiigga Soomaalida iyo muslimku inuu xaaraan yahay, gaalaysiintan ay dhiigga ku bannaysanayaanna inuu xaaraan yahay. Ayaguna dood dheer baana dhex martay. Keligay baana markaa maalinkii labaad baan ku noqday, oo masale taariikha waay, 10 sano ka hor waay. Waxaa dhacday markaa kadib inaan bilaabay muxaadaraad magaalada Muqdisho.
Kulli dadkii waxay yidhaahdeen war wadaada intaan lagu qarxini soo carar bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira maaha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba, telefoonka ugu soo dhacayo, war sheekh xageed joogtaa, war ma lagu helay, war ma dhaawaca maanta. Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan war waxaan meesha lagu soo daadinayo 99% wax jira maaha. Ruux qol galay oo muxuu ahaayey isa sawiray oo laga yaaba inaan la weelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxay naga maqan mabaadidii tathabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, wax in la iska hubiyo. Haa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica buu nabigu sal alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu.